Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xilkii ka qaaday maareeyihii hay-adda duulista iyo madaarada, xisbiga Kulmiye oo xukuumadda iyo ciidamada ka difaacay dhaliilo ay u jeediyeen qaar ka mid a xisbiyada mucaaridku. Al-Shabaabna waxay digniin ka soo saartay tallaalka COVID-19. Madaxweynaha dalka Niger ayaa waxay weerarku sheegayaan inuu ka badbaaday afgembi militari. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday maareeyihii hay-adda duulista. Wareegtooyin ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo soo gaadhay Arabsiyo News ayaa u dhignaa sidan: ku socota Cabdi Maxamed Rodar, maareeyihii guud ee hore ee hay-adda duulista iyo madaarada. Ujeedda xilka qaadis. Sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerta noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilka aad haysay. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Waxaan go'aamiyey, ayuu ku yidhi madaxweynuhu war-saxaafadeedka, in Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalinle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka. Afhayeen Cabdinaasir Maxamed Xasan oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ayaa been abuur iyo jihabaabin ku tilmaamay hadallo ay madaxda asxaabta mucaaridku kaga falceliyeen shakhsiyaad eedo loo xidhay. Waxaanu shacabka u sheegay in musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan ka mid yihiin dadka ciidanka ammaanka ay xidhxidheen.
Waxaad ogtihiin in maalmihii u dambeeyey saxaafadda Somaliland ay la wadaagayeen madax ka tirsan ama rag ku hadla magaca labada xisbi mucaarad ee Waddani iyo UCID oo warbaahinta marinayay hadallo aan jirin oo been abuurah, isla mar ahaantaasina ummadda ay ku jaahwareerinayaan waxaan jirin oo ay leeyihiin waxa naga xidhan waxa weeye dad musharaxiina ayaa la xidhay. Waxaan horta marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo warbaahintaba in xisbiga Kulmiye ay ka xidhan yihiin musharaxiin u tartamaya golayaasha kala gedisan ee labadaa doorasho ee isku sidkan, ayna ku kala xidhan yihiin Caynaba iyo gobolka Awdal. Waxaa haddaba su-aashu tahay, maxay u dhibsanayaan in sharciga marka qof lasoo eedeeyo hay-adaha ku shuqulka lihi, maxay axsaabta mucaaradku inta badan ummadda ula wadaagaan waxaan jirin? Waxaanu leenahay xisbi ahaan in qaanuunka dalka Somaliland cid ka sarraysaayi aanay jirin oo qof kasta uu qabanayo magacuu doonaha sitee. Macnaheegu maaha xisbi baan ahay ama madax baan ka ahay Waxaan doonaan ku hadlayaa oo qaanuunku ima qabanaya meelay ku taallaa ma jirto. Waxaad arkayseen in nin maalin dhaweyta u hadlay xisbiga Waddani uu sheegay in ciidamadu ay noqdeen hay-ad afraad oo u tartamaysa ama xisbi afraad oo u tartamaya doorashooyinka Somaliland isku sidkan. Waxa ayaan darro weyna marka aad leedahay waa xisbi afraad ay ciidamadii qaranka yihiin oo birmigeyda ah oo shuruucda dalku xaaraantinimaysay in wax laga sheego, halka aad xisbi ku noqonaysa iyo sharciga lagugu qadarinaya adigaa sheegi doona iyo waxaad sharciga kaga baxsan doonto. La ogolaan maayo hadday Kulmiye tahay, hadday Waddani tahay, hadday UCI tahay, hadday qof kale oo shacaba tahay, in meelaha birmigeydada ah ee ciidamada leh ee qaranka maalmihiisa leh ee waxa weeye qaranka Somaliland oo ka dhaxaysa in lagu dhaawaco magac xisbi cid laga ogolaanaya ma jirto. Waxaan marka u horreysa tahniyadaynaya hadalkii taliyaha booliiska ee ahaa in cid sharciga ka sarreysa aanay jirin, laguna qaban doono cid kasta oo taraaraxda oo xayndaabka dhaafta shuruucda Somaliland. Waxaan leeyahay ragga madaxda ka ah ee raggaasi magacda xisbiyadooda ku hadlayeen waa in aad ka soo saartaan raaligelin deg deg ah oo ciidamada qaranka aad siisaan. Xisbi ma siinaysaan, xukuumadna ma siinaysaan, waxa aad siinaysaani waa haybaddii ciidamada qaranka oo lagu aflagaadooday. Sidaa u eeg adduunyada maanta waxay nagu xeeran iyo dowladahay nagu xeeran, meel ay ka shaqaysaa ma jirto in la yidhahdo dowladi ma jirto, in la yidhaahdo ciidan ma jiraan, meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Oo haddana intaad waxaasoo dhan tiraahdo, haddana caawa xaafadaada daami aad ku hoyato, nabad ku tegto, inaad tiraahdo ciidanba ma jiraan, haddana aad nabad ku hoyato. Waxaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala gedisan xisbi ahaan usoo jeedinaynaa, annagoo Kulmiye ah iyo iyagoo u cidiya Wadaniya, dulqaadka dhammaaday ay leeyihiin inamadu, dulqaadkiibaa dhammaaday. Ka dhammaaday waa kiini wey, dulqaadka dhammaaday waa kii ciidamada wey. Nin kastaa magacuu doona ha sitee ka xilguta oo waajibaadkiina ka mara. Nin kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa xisbi afraad noqdow, halkaad sharciga ka geli doontaada isweydiin doona. Ninka xisbiga UCID ku hadlayay maalintii dhaweyta afkiisa ee lahaa ciidamaa la qafaashay oo ciidamada qaranka ay qafaasheen rag ka tirsan musharaxiinta xisbiyada, goorta ciidanka Somaliland mooryaan budhcada uu noqday oo wax qafaasha, adigaa caddayn doona, sharciga ka hor caddayn doona. Dalkani fawdo maaha. Askariga albaabka guddoomiyahaga xisbigiisa ilaaliya ee xaruntaada ilaaliya ee $100 qaata, weyka aad haybadiisa iyo sharafkiisa aad waxa weeye maalin walba aad meel kaga dhacaysaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada qaranka oonu ku celcelinaynaa, ka xil guta magacuu doonaba ha sitee oo waajibaadkiisa ka mara oo shuruucda waddanka waxa ugu yaalla ku qabta, ama guddoomiye xisbi ha ahaado, ama xoghayo guud ha ahaado, ama afhayeen ha ahaado, ama mid musharax sheegta ha ahaado, cid qaanuunka dalka ka weyni ma jirto. Shalay markuu Faysal Cali Waraabe lahaa ciidamadii qaranka meeshii inoo dhowranayd ee haddana uu qafaalasho iyo budhcad ku sheegaya ninka kuu hadlayahay, adeer labadaa isku miisaan. Somaliland bay taallaa meel waxa weeye ciidamadooda la aflagaadeeyo, meel la idhaha dawladi ma jirto. Hareeraheenna maanta markaad eegto, Somaliland baa laga helaa nin 4% dalkan ka helay iyo nin 55% ka helay inay dalkan ku wada hadlaan. Somaliland bay nicmadaasi taallaa. Dalkani ku socon maayo in maalin walba ciidamada qaranka la caayo, in la yidhaha dawladi ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Faysal, ee maalintii dhaweyta aad lahayd waxa weeye taladii dalkan u laanbaday, waxaanu kuu sheegaynaa inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay saddexdii madaxweyne doorasho ee Somaliland doorasho isku bedelay. Shan madaxweynaha Somaliland soo maray, laba Ilaahay uma qadarin inay nidaamka axsaabta badan ay waxa weeye ku tartamaan. Saddexdii madaxweyne soo maray, madaxweyne Riyaale 2010-kii buu doorasho ku waayey, Axmed Siiraayina 2003-dii buu ku waayey, Muuse Biixina hal mar buu isa soo sharaxo 2017-kii ayay shacbigu cod dheer ugu jawaabeen, haa kaad rabtaanu nahay waanu ku dooranaynaa. Cuquusha dadka ayaad caayaysaa marka aad leedahay maalin walba waxa weeye dawladi ma jirto, madaxweyne ma jiro. Shacbiga reer Somaliland rabitaankoogu madaxweynuhu ku yimid. Shacbiga reer Somaliland ayuu talada mar labaad ku hantay xisbiga Kulmiye. Waxaynu soo gaadhnay xilligii xisbiyada qaarkood aanay shacbiga ka rabin waxa weeye cod, balse xilligan waa xilliga ay lacagtooda urursan jireen wey. Adeer, lacagtiina iska urursada oo musharaxiinta ka qaata, laakiin kaga qaata Shuruucda ay saxaafadda ay u dhigtay waxa weeye qaanuunka dalku uu u dhigay inay isku soo sharaxaan, ee qofkii inuu foojire aanu sidan, inaanu wax baranin, taa cid laga yeelayaa ma jirto. Laakiin kuwaad lacagta ka urursataana waa inay noqdaan kuwo buuxiye xeerarkii dalkan ee musharax looga baahnaa xildhibaan, golayaashuu doonaha u sharaxnaadee. Mid la aqbalaya maaha, ama xisbi mucaarada ahaw, ama mid muxaafida joog, ama wasiir hore ahaw, dalkan Somaliland cid sharcigiisa ka weyni ma jirto. Inta maalin walbaad soo istaagtaan baad leedihiin dawladi ma jirto, nidaam ma jiro. Maxaad gees ilaa gees musharaxiinta lacagtaad uga urursanaysaan aad habeen oo dhan usii dhexaysaan haddayna nabadi jirin? Askariga kantaroolka birta kaa qaadaya saqda dhexe markaad gobollada u kala gooshaysiin, way ka aad leedihiin xisbi afraad buu noqday. Waxaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland darajo kastuu leeyahay ka codsanaynaa xisbi ahaan inay qabtaan kuwa noocaasa oy sharciga ku qabtaan. Sharci diidayaana ma jirto. Markay inamada xisbiyada maalintii dhaweyta u hadlayay guddoomiye Faysal ay leeyihiin musharaxiin baa xidhan oo xasaanad leh. Goormuu musharaxu xasaanad yeeshay? Dadka u sheeg iyo sharciga Somaliland halkay xasaanad kaga taalo. Musharax baa le xasaanad ama nin xisbi jooga xasaanad leh. Somaliland shacbigeega oo dhan baa xasaanad leh, laakiin xasaanad waxaad yeelanaysaa markaad sharaftaada ilaaliso, ee ta qaranka ilaaliso, ee ta ciidamada aad ilaaliso, ee ta magacaad ku hadlaysa aad ilaaliso. Shacbiguna karaamu ku hubinaya markaas.
Al-Shabaab ayaa shacabka uga digtay inay isticmaalaan tallaalka COVID-19 ee dhowaan la geeyey dalkaasi Soomaaliya. Waxay shaki ka muujiyeen waxtarka iyo badqabka tallaalka, iyagoo soo hadal qaaday in tallaalka ay joojiyeen qaar ka mida dalalka Yurub, sida ay ku baahiyeen bogga taabacsan kooxdaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dowladdu aysan lahayn qalab ama shaybaadh tayeysan oo lagu hubin karo waxtarka iyo ammaanka tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19. Waxay shacabka ugu baaqeen in allabari ay sameeyaan si loo helo tallaal ammaan ah oo waxtar leh. Ciidamada ilaalada madaxweynaha Niger ayaa ku guuldaraystay inay fashiliyaan isku day afgambi oo xilka looga tuurayay madaxweynihii dhowaan ku guulaystay doorashada ee Niger, saacado ka hor inta aan xilka loo caleema saarin, halka la xidhay ciidamadii ku lug lahaa falkaasi. Ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa ila wareedyo ka tirsan laamaha amniga. Rasaas xooggan ayaa saaka laga maqlayay agagaarka madaxtooyada Niger, balse ma jira wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda oo ku saabsan iskudayga afgembiga. Niger waxaa sare u kacay weerarada ay fuliyaan maleeshiyaadka iyo sidoo kale xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay kadib markii lagu dhawaaqay Maxamed Bazoum in uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada bishii Februari. Maxamed Cusmaani oo ahaa madaxweynihii hore ee Niger oo ku guuldaraystay doorashada ayaa diiday inuu aqbalay natiijada, islamarkaana waxa uu ku gacan sayray go'aanka maxkamadda ku taalla dalkaasi ay ku ayiday guusha Maxamed Bazoum. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.